Dowladay, annaga iyo kastamarkayagu ma gorgortami karno, ismana khilaafi karno. Oo anugu qofkii aan wax ka iibinayey cashuur keen $2 iyo bara afkayga ma aha.
Dowladda lafteeda marka cashuur soo qaadanaysa askari kaxaysatoon qof shacab oo askari oo si shaqaale dowladeedii keligii ma soo qaadi karo, waa laogyahay. Askari bay kaxaysataa, qofka shacabkii cashuurka doonaysa way soo xidhaa. Annagoo shacab saan uga qaadi karnaa. Marka dadkii customerka ahaa way adag tahay, cid walba og tahay.
Arrinkaa Sabtida haddii waxba laga noqon waayo, waxay ogaataan waxaa looxa businesska Somaliland ka shaqaynaya inuu xurmayo, aan albaabadu laabayno.
Annagoo ah ganacsatadii Somaliland, waxaanu cabasho ka qabnaa cashuurta GST-ga ee ay dowladdu ku soo rogtay kastamarka. Annagu dowladay cashuurtan GST-ga iyadoo 5%-ya ayaa hedharhka ay ku jirtaayoo kastamyada lagu soo qaadaa. Iminkana, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 2.5 aa la doonaya. Weliba waxaa la leeyahay idinku dadka ka qaada. Dowladay, annaga iyo kastamarkayagu ma gorgortami karno, ismana khilaafi karno. Oo anugu qofkii aan wax ka iibinayey cashuur keen $2 iyo bara afkayga ma aha. Ee dowladdu haddii cashuurteeda doonayso, iyadu dadka ha ka qaadato, amba qofka markuu lacagta dirayo ha ka goosato, amba allahuma say doonto ha u qaadato, laakiin anigu cashuur dowladda uma qaadi karo. Waa talabaade, allahuma salli calaa Maxamed, taasi waxay carqalad ku noqonaysaa inuu ganacsigu istaago, maciishaduna ay kor u kacdo, allahuma salli calaa Maxamed, ay qalalaasana imaado. Waxaanu Telesom iyo shirkadaha Telesom iyo eDahabna ku adkaynaynaa, waarnimo iyo dee lacagtayadaad noo hayseen, lacagteeda inaad ku tagrifashaan idinkoo nala socodsiin oon waxba noo sheeginna idinkana nama qabato. Haddii ay dowladdu ka waantoobi weydo inay cashuurtaa naga joojiso, waxay noqonaysaa annagu ganacsi socon maayo, inaannu ganacsiga albaabada u laabno oo aanu annagu wax ganacsiya aanaan wadi karayn, maadaama annaga iyo kastamarkaygii aanu isku dhacayno.
Haddaanu nahay shacabkii ganacsatadii, arrinkaasi nagu adagay. Waxaanu leenahay dowladda in arrinkaasi dib loo eego oo GST gaas waa la isaga hor imanaya, hadday ganacsati ha noqoto iyo hadday noqoto shacabkiiba. Marna shacab baan naho, waxbaanu iibsanaynaa, marna ganacsataanu nahay. Labadii mitoona hadda loo eego ganacsiga Somaliland uma fiicna, cadays badanna wuu saaran yahay. Marka dowladda waxaan leenahay inay dib u eegto cashuurtaasi, waa nagu culays.
Sidaynu wada ognahay, waddankeena cashuuro fara badan baa la qaadaa. Haddadaa imika ad arkaysid cashuur baa soo bixiyey, waa arkaysaa. Wata waa maanta imika haddaan soo bixiyey cashuurtaa, taana kowdii bishaan bixiyey. Hadda waxaa lagu amray in customerkana aan cashuur kale ka qaado anagoo ganacsadaa. Ganacsada suna shacabka suna ognahay ma waaci gashana oo qofki waa isku qabsanaysaa, in meherdiiba isku dhex dishaan bay noqonaysaa. Markaad cashuur weydiisid, maadaama adigu aad ogta dowladda lafteeda marka cashuur soo qaadanaysa askari kaxaysatoon qof shacab oo askari oo si shaqaale dowladeedii keligii ma soo qaadi karo, waa laogyahay. Askari bay kaxaysataa, qofka shacabkii cashuurka doonaysa way soo xidhaa. Annagoo shacab saan uga qaadi karnaa. Marka dadkii customerka ahaa way adag tahay, cid walba og tahay. Cashuurta anagu sidaan ognahay waxaanu kusoo bixinaa dekeda Berbera laga soo qaadaa 5% markaanu lanoo soo cashuuraya alaabta, oo annaga cashuurtaa bixinay. Dee noloshiiba haddii cashuur waxaad ka shaqaysaaba noqday, dee adduunyada tartan baa jiro, ganacsidaa inagu xeeran, lama tartami karna ganacsigii sidaynu ognahay, oo dekado badan baa inagu xeeran, ganacsigeena mar walba culays baa fuulaya. Marka waxaan leenahay dowladda cashuurtaa dib ha u eegto, cashuurtaa dib ha u eegto. Dadkana waa waaqica imika lagu jiro, cid waliba way ogsoon tahay.
Arrinka cashuurta ee GST da la yidhaahdo wax la qaadi kara maaha. Haddaanu ganacsato nahay Somaliland, waxaanu qaadi karayna maaha, sababtoo ah cashuur bixiyaanu nahay. Intaasoo cashuurood baanu bixinaa, hadday ardaya tahay iyo hadday cashuur macaash tahay iyo hadday maaliyad tahay, intaasoo cashuurood baanu bixinaa. Waxaan cashuurtan leeyahay customer baad ka qaadaysaan ama qofka macmiilka idi alaabta idiga iibsada ayaa laba iyo bar u raacinaysaa systemka ama juwankaad wax kaga iibinayso. Waxaan awoodna anagu maaha, sababtoo aan waxbaan iibiyaa. Macmiilkayga markaan wax ka iibinayo dee gorgorta maa naga dhexeeya.
Lacag aanan anigu awood u lahayn inaan ka qaado oo marka horeba aan dee aan shaqadayda ahayn ka qaad, dee waa macmiilkaaga isku dhacdaan. Arrinkaasi waxaanu aqbali karayna anagu maaha haddaanu ganacsatada nahay reer Somaliland. Qodob kalaa jira, Telesom iyo Dahabshiil annaga ammaan ahaya noo yihiin. Lacagta akoonkayga igu jirta ee Dahabshiil igu jirta ama Telesom igu jirta inaan la yidhaahdo ayadoo lagala tashan aan waxba laga weydiin ayaa lagaa jaraya, taasina waxaan anagu aqbalayna maaha. Qodobka saddexaad, arrinkaa haddii dowladdu waxba ka magaranaysaa oo ka noqon weydo, macaamiishii culaysyo badan baa saaran. Inta culayska saaran waynu ognahay, shacab baynu nahay, haddana ganacsado baynu inagoo mooyeen, inta shacabkii ganacsado waa inaga un. Qodobka haddana markaan macmiil haya haystaay waa culaysyo badan oo jira, hadday tahay dhaqaalaha waddanka saameeyey ee waxyaabahan magaranaysaa keenay sixir bararku. Qofki wuxuu la tacaalayaa sixir bararkii waddanka ka taagnaa, wuxuu la tacaalayaa dhakhtarkii, wuxuu la tacaalayaa xisaabo badan oo dee jira aynu ognahay, sida magaranaysaa waxbarashadii, layrkii iyo biyihii. Qofka intaasoo culays saarnay garabkiisa culayskaa loogu daraya, waxaynu anagu aqbali karayno maaha. Qodobka saddexaad ee aan kusoo gabagabaynayaa, arrinkaa haddii waxba laga noqon waayo, waxaa loo jeedaa businesska si loo laabi lahaa. Businesska waxa kaliya ta shaqaynaya waa businesska yar aan ku warwareegaynay, waa si loo xidhi lahaa. Arrinkaa sabtida haddii waxba laga noqon waayo, waxay ogaataan waxaa looxa businesska Somaliland ka shaqaynaya inuu xidhmayo, aan albaabadu laabayno.
Iyadoo markii horeba sarifku nagu qaali ahaa oo alaabihii aanu iibinaynay Dubay aanu ka keeni jirnay aanay baryaha iman, sidii dagaalkii Israa'iil iyo uu dhacay Iiraan, oo ganacsigu suuqu taagan yahay, haddii la yidhaa cashuur kale lagu kordhiyo, waxay keenaysaa mushkilado badan. Markaa dowladda waxaanu ka codsananaa in codsigaa intaan sabtida la gaadhin ay naga joojiyaan haddii aanu nahay ganacsatada suuqa, waayo waxa weeye xaaladaha kale waddan ku jiro, abaaraha, sarifka ayaa mushkilad ku ah. Haddii imikana la yidhaha qofkii welibana cashuur 2.5 ma qaadi karno, cashuuraha kale nalaga qaada ciiddaa ka badan. Marka xukuumaddeeda waxaanu ka codsananaa, gaar ahaan madaxweynaha qaranka, inuu wax ka qabto hawsha wasaaradda maaliyaddu soo kordhisay. Qodobka labaadeen ka hadlayo, wasaaradda maaliyaddu markay wax kordhinayso waa inay ganacsatada tashi la yeelato, ay la shiraan, bal wixii in la awoodi karayo in kale. Laakiin haddii wixii amarun la yidhaha ha la bixiyo un, hadhow waxay keenaysaa mas-uuliyad darro.
Waxaa jira dowladdu cashuuro badan oo qofka muwaadinka ay ka qaado. Cashuurahaas waa sida cashuurta wadamarista, ta ardiyadda, ta macaash macaashka, ta maaliyadda, ta ganacsiga, ta liisan cusboonaysiinta. Cashuurahaasoo dhan shacabka waa laga qaadaa. Waxaa jirta haddaba cashuur cusub oo hore ugu dhici jirtay adeegyo kooban sida laydhka iyo biyahoo kale oo ah GST-ga oo ahayd 5% markii hore ahaan jirtay, iminkana laga dhigay dhammaan adeegyada bulshada. Arrinkan warbaahinta la soconayno iyo guud ahaan qaranka ugu horeeya madaxweyne waxa weeye, shacabku ma awoodi karayaan in qof kasta oo nolol maalmeedkiisa wuxuu sanaya la saara 2.5? Jawaabtu waa iska caddo, waa maya weeye. Haddii haddaba shacabka lagaba qaaday ay dhacdaba, maxaa shacabka loogu bedelayaa? Cashuuro badan oo dadku bixinaya baynu hore u aragnay. Hadday tahay waddooyinka la dhisayo, qaadhaanka muwaadiniinta laga qaadaa. Arrinteedu waxa weeye arrintan dib ha loo eego, shacabku ma qaadi karaan, culays bay ku tahay. Ta kale ee meesha ka dhex muuqata waxa weeye in shacabka iyo ganacsatada laftigooda laysnacsiinayo oo qofkii ganacsatada lagu odhanayo lacagta haduu ka goosto qofka wax kaa iibsanaya. Taasina way adag tahay inaad ku tiraa qofka 2.5 aan ku saaraya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.